Saa'il kale ama saa'il baa isna wuxuu leeyahay, waxaan tukadaa salaatuleyl, waxaan soo kacaa 3da habeennimo oo ah wakhtiga aadaanka hore ee salaada subax la aadaamo. Dad baa waxay igu yidhaahdeen, mar haddii aadaanka hore la aadaamo salaatuleyl wakhtigeedu wuu dhammaaday, waa inaad wakhtigaa ka hor 2da oo hal saac ka hor soo kacdo. Maxaan sameeyaa? Waxaan rabaa saa'ilka inaan idhaahdo salaatuleylku wakhtigeedu wuxuu bilowdaa markaad salaada cishaha tukato. Qof walbana wuxuu u bilaabanayaa isagu salaada cishaha markuu tukado. Marka masaajka laga tukada ma aha. Adi haddaadan masaajkii la tukanin oy salaadaadii hawl iyo wax ku daahiso, adoon cishihii tukanin salaatuleyl ma bilaabi kartid. Salaatuleylka markuu wakhtiga cishaha soo galo aadna tukato buu salaatuleylka wakhtigeedii bilaabanayaa. Wuxuu dhammaanayaa marka habeenku dhammaado oo salaad subax soo gasho oo aadaanka salaada subax wakhtigeedii inay joogto, qofkii soomayana cunto iyo suxuur iyo mamnuuc ka tahay la gaadho, markaas ayay salaatuleylku wakhtigeedu dhammaanayaa. Aadaanka hore hadduu yahay kii salaada subax ka horreeya dadka suxuurtii loogu toosinayey ee la yidhi usan cuntada idiin diidin, hadduu yahay aadaanka horeed sheegaysaay, salaatuleylkaaga waa tukan kartaa. Saa darteed salaadda cishaha markaad tukato ee aad salaada subax soo gasho, salaatuleylka wakhtigeedii waa joogaa, wakhtigii aad awoodabana waa tukan kartaa. Nabiguna qaybta horena waa ka tukaday, qaybta dhexena waa tukaday, qaybta dambena waa ka tukaday. Markii aakhir cumrigiisiina qaybta dambe uu tukan jiray, sida Caaisha sheegaysa radia allahu canha wa ardaaha.